Rasuulillah wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, mas-uuliyiinta hay-adaha qaran ee kala duwan, guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanka iyo gobolka, dhammaan mudanayaasha ka soo qayb galay shirkan qiimaha badan, culumo iyo aqoon-yahano kaleba leh, gabdho iyo wiilalba leh, salaanta islaamkaan idinku salaamay aan horey u sheegay. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad in aan u hambalyeeyo bahda garsoorka shirkan sanadlaha ah ee sanad walba qabsooma ee lagu falanqeeyo caqabadaha iyo waxqabadka garsoorka, islamarkaana lagu horumariyo. Inta badan anigu waan ka qayb galay oo waxaan u ahay zabuun joogta ah. Waa ku mahadsanaan umalaynaa, soo maha? Waxaa weeye midda kale, tahniyada kadib, mowduuca sanadkan shirka loo asteeyey runtii xiisuu leeyahay, ahmiyad gaar ahna waa leeyahay, oo ah casriyeynta garsoorka. Casriyeynta garsoorka waxay ka dhigan tahay laba dhinac marka laga fiiriyo. Marka koowaad, garsoorku in xaaladihii gudihiisa ka jiray iyo caqabadihii jiray wax badan inuu iska soo xaliyey, marka uu usoo jeestay horumarin dhinac marka laga fiiriyo. Dhinac kale, waxay ka dhigan tahay garsoorku wuxuu ka jawaabaa baahida bulshada ee khusaysa cadaaladda. Hadafka ugu weyn iyo maqsuudka ugu weyn ee xaqiijiyo la rabana waxaa weeye aayaddii qaariga uu noo akhriyey oo ahayd in qisti iyo cadaalad bulshada dhexdeeda laga xaqiijiyo, ayna ku wada noolaato dhinac walba. Dabcan garsoorka wuxuu qaabishan yahay inta uun la isku qabsado ee dacwo tagta, laakiin cadaaladdu way ka macno weyn tahay intaas, oo bulshada oo dhan iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa xataa bulshada ee dowladda aan ahayn bay saamanaysaa, laga bilaabo qoyska, iskuulka, masaajidka, hay-adaha bulshada, kuwa dowladda heerarkooda kala duwan. Garsoorka waxaa khuseeya waxa inta la isku qabsado loo maara waayo markaa maxkamad sidaa ku yimaada. Waa qayb yar oo cadaaladda ka mid ah, laakiin waxay qayb ka yihiin guud ahaan xaqiijinta cadaaladda guud. Cadaaladdu marka waxay u baahan tahay, maadaama ay horumareen oo isbeddel weyn dunida uu ku dhacay, oo inta badan hadda dembiyada danabaysan ay yihiin kuwa ugu saameynta badan, waxaa la rabaa in garsoorka iyo aaladaha uu adeegsanayo oo dhan in ay yihiin kuwo la jaan qaadi kara oo ka jawaabi kara baahiyaha hadba meesha ay marayaan dembiyadu. Marka mowduucaas aad buu sidaas muhiim ugu yahay, dhinacyo kala duwan buu markan dabcan taabanayaa, sida aqoon-yahanadu ay og yihiin, oo ay ugu horeyso sharciyada cadaaladda lagu sameynaya waa inay yihiin kuwo ka jawaabaya oo maaragtay update ah ama muxadatha oo markaas hadba dembiyada kuwa ugu cusbaa ee ugu dambeeyey, oo kuwa social media hadda ay ugu badan yihiin, uguna tiro badan yihiin, uguna casirsan yihiin, kuwa ka jawaabi kara waa inay yihiin sharciyada. Dadka ka shaqeynaya garsoorka, ama garsooreyaal ha noqdeeno ama hay-adaha kale ee khusayso ha noqdeeno ama howlwadeennada guud ahaan ha noqdeene, waa in iyagana loo tababaro si casriyeysan oo ay kula falgeli karaan. Meesha iyo bay-ada ay ku shaqaynayaan iyo agabka la adeegsanayana waa inuu sidaas oo kale mid isaguna macno samaynaya waa inuu yahay. Waxaasoo dhan waxay ku xirnaanayaan marka imkaanaadkii awoodda dhaqaale ee hadba loo asteeyo garsoorka oo lafdhabar u ah. Waxaasoo dhan oo isku xiran ayaa waxay noqonayaan ka shaqaynta casriyeynta garsoorka, waana waxa shirkan looga hadli doono. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin meesha ugu muhiimsan anigana iga khusaysa, si gaara iga khusaysa, waxay tahay sharciyada waddanka u yaala casriyeyntooda iyo inay noqdaan kuwo la falgala hadba dembiyada markaas taagan ee bulshada dhibaatada culus ku haya. Waa meesha ugu muhiimsan ee waxaan oo dhan u ah udubdhexaadka u ah, laga bilaabo hanaanka garsoorka, hay-adihiisu ay u dhisan yihiin iyo qaabeyntooda, shuruucda uu ku shaqaynaya garsoorka iyo kuwa lagu xuguntamaya dadku u xuguntamayaan, dhammaan waxaasoo dhan waxay isugu soo aruurayaan sharciyo iyo xeerar inay yihiin. Waxaan ogsoonnahay guud ahaan nidaamkeena tashriiciga ah waa mid gaboobay oo aan aad taxdiid badan u helin oo uu ku yaryahay. Inta badan sharciyada hadda uun loo xuguntamo waa kuwo lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii u noqonaya. Waxaad ogsoontihiin lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii waqti aad u badan ayaa runtii ka soo wareegay, oo 60 Sano oo kale ah ama 50 ama 40, hadbasay u kala dambeeyeen. Adduunku waayadan dambe xawaalo dheer ayuu isbeddelkiisa ku socday, oo waxaa laga yaabaa sanad wixii waagii hore isbedeli jiray, wixii 10 sano isku bedeli jiray waagii inuu hal sano isbedelo hadda, wixii qarni isku bedeli jirayna 10 sano gudahood inuu isku bedelo. Marka sidaa loo akhriya, waxay dhici kartaa 40-ka sano ama 60-ka sano waxay noqon kartaa afar qarni ama ilaa lix qarni marka la fiiriyo xawaaraha uu isbeddelka ku socday. Marka aad buu gaabis ugu jiraa meeshaas. Marka annaga ka baarlamaan ahaan iyo ka guddiga garsoorka ahaan xil weyn baa naga saaran, laakiin xilkaasi waa mid hay-adaha dowladda oo dhan u yaalla, oo gaar ahaan bahda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda si gaara ugu yaalla, annagana laga rabo in aan riixino oo aan hirgelino. Meeshaas culays badan baa ku jira sharciyadaas in maaragtay la update gareeyo, mar dastuurka la waafajiyo. Dastuurkii sharciyada aad bay u kala duwan yihiin, marna baahida meesha ay maraysa maanta inay noqdaan kuwo ka jawaabayo. Waajib culus ayaa meeshaas ku jira. Waxaana diyaar u nahay in aan qaadano, aana bahda garsoorka halkaas aan ka kabno oon ku garab istaagno. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu Allah calaykum waraxmatu wabarakaatu.